Wafdigan ka socday dowladda Qatar ee maanta gaaray magaalo xeebeedka Hobyo ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug gobolada Dhexe, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, socdaalka uu ku gaaray magaalo xeebeedka Hobyo waxaa ku wehelinayay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka Galmudug ee gobolada Dhexe, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ka socday dowladda Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug gobolada Dhexe, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxay kormeer ku mareen dekadii horey uu u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, uu sheegay in hadda dowlad goboleedka Galmudug ka go'an tahay dhismaha iyo hirgelinta dekadda Hobyo. Mas-uuliyiinta ka socday dowladda Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii dambe waxay kulan xasaasi ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Galmudug ay kula qaateen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaalidu ku leeyahay magaalo xeebeedka Hobyo. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey markii shirku dhammaaday qodobadii ay ka wada hadleen.
Runtii maanta way yimaadeen dowladda Qatar, wafdi ka socday, way arkeen meeshii, wayna ku qanceen, 100% bay ku qanceen. Dowladda federaalka, wasiirkii dekedaha khayrlaha siiyo, waxay iyana ballan qaaday inay haddii maadaama ay ku qanceen inay iyaduna 100% ay xoogga saari doonaan. Annagana dee 100% waa naga go'anta ka Galmudug ahaan. Marka waxaan is leenahay waa fursado iskulmay oo maanta aan uga faa'iideyn karno ummaddeena. Sidii hadda dowladdan hadda cusub ee u dhalatay si isdaba jooga ayaa meeshan loo imaanayey. Wafdiye aad iyo aad u heer sarreeya ayaa imaanayey. Wafdiga maanta yimid wafdi aad iyo aad u culus wey runtii. Dowladdii Qatar baa socota, waxaa kaloo socda dowladdii federaalka ahayd iyo ogolayaasheedii kala gadisna ah, madaxweynihii Galmudug oo runtii awalna ballanqaad sameeyey xilligii uu xildoonka ahaa, waqti badanna ballan qaaday inuu xoog iyo xoolaba isugu geyn doono sidii dekeddan ay u dhismi lahayd. Dadka reer Galmudug oo u heelan inay helaan deked iyo dekedan Hobyo oo runtii leh muhiimad gaar ah, ah meesha Afrika laga soo galo oo Asia Afrika ka soo gasho. Waxaan is leenahay iyadoo muhiimadahaas kulmisay, dowladdiina ay maanta raalli ka tahay amase ay hormuud u tahay sidii dekedan ay u dhismi lahayd, waa chance aad iyo aad muhiim u ah oo aan is leenahay.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalo xeebeedka Hobyo.